Sheegaya weli reer u gurmaday Bahabar Celi ama maxay tahay reer Dudub, reer u gurmaday ma jirto. Yaan la iskula dhuuqin bahasha. Labada reer xuduudkooda way difaacanayaan, Ciisena way ku filayn. Ha la arka bal waayahe reer Gadabuursiya oo maanta Bahabar Celi u gurmaday miyaa la arka? Reer Gadabuursiya u tagay miyaa la arkay? Reer Dudub u tagay miyaa la arkay? Ma jirto. Waa reer Dudub iyo maxay tahay Bahabar Celi iyo Ciise say u dhanaayeen. Ha la isku daayo. Reer walowba difaacaaga maxay tahay halkaa kaga jir. Waayo reerkani ma garacba? Aawe reerahoogii? Aaway dadkoogii? Anu furintaan tegay dee. Aawe reerkan reerahoogii dee? Reer walba isagaa isdifaacayay. Reerkoodni reer walba aawe reerkoogii? Bahabar Celina waa madii, reer Dudubna waa madii. Run baan idiin sheegayaa, Gadabuursi maanta intuu reer ka maanta reer ka mida intuu is amba bixiyey u tegay ma jirto. Run baa laysku sheegayaa, waaryaadahe, yaan lagu gabanin. Fariin kale, fariin kale walaalayaal, fariin kale. Dadka calanka Awdal State sita ee Awdal State ka sheekaynaya, waxaad samaynaysaan ee qurbaha jooga, ilmihiinaad keenaysaan, ciyaalkiinaad jabhad ka dhigaysaan, ciyaalkiinaad calanka usoo dhiibaysaan, ciyaalkiinaad odhanaysaan noo xoreeya. Ilmo yaroo waddanka jooga oo maxay ay tahay hooyadii iyo aabihii beri ay kusoo koriyeen silic iyo rafaad loo dhiibi maayo calan. Run baan idiin sheegayaa. Ninkii Awdal State rabow, waxaad samaynaysaan, Somaliland waa taa. Anagu calan Somaliland calan kamaanu dagaalamayn, Awdal State kamaanu dagaalamayn, calan dowladeed oo kale calan kalena maanu dagaalamayn. Annagu waxaanu saysanay buugga uu maxay tahay dhulka lagu qaadanayo inaanu meesha kala dagaalamo. Umaan iman aniga xidigtii la iima xidhan inaan Awdal State u dagaalamo. Run baan idiin sheegayaa. Dadka kale ee dhintayna Awdal State umay dhiman. Horta niyadiina gashada. Intaad xagga dambe fadhiisataan, naag walayba iyo nin walowba, inan yaro inankaaga lamida ha ku duuline, kuwaaga soo dir walaal. Kuwaaga intaad soo dirto Awdal State ka dhig walaal, oo jabhad ka dhig oo furinta geli. Ciyaal yariro Boorama jooga oo buuggaa diidanaa oo buuggiina ina u dhimantay, ina u dhaawacantay walaal, wax lagu dhex gabanaya ma jirto. Calan Awdal State oo ilmaha dhiigooga lagu qarin karo ama dhiigooga loola iman karo ama calan Awdal Stateood waa loo soo qaadan karaa ma jirto. Ilmahaasi waxay u dhinteen dhulkooga iyagoo difaacanaya. Dhul bay ahayd, calan may ahayn, calan may ahayn walaal, waxay ahayd dhul. Dhul baa la isku haystay, dhul baana meeshan ka shaqaynaya. Annagu calan umaanu dhiman, calanna umaanu dagaalamayn, calanna looma xidhaynin, calanna maanta maxay tahay kama dagaalamayno. Dhulkayaga ragga maxay tahay kusoo duulay inaanu iska celino ayaanu rabnaa annagu. Gadabuursow, laba reer baa furinta jooga, waa reer Dudub iyo Bahabar Celi. Waxooga calan Awdal State ha ka dhigina. Ninkii raba u jabhad baad samaysanaysaa, fuurtaad gelaysaa walaal. Raggan Awdal State ka sheekeeyo, waxaad samaynaysaan idinkaa imanaya, BKMyaad qaadanaysaan, waxaad doontaan baad samaynaysaan. Annagu shaqo naguma le qof Awdal State wata iyo qof Awdal State ka sheekaynaya, wax shaquu nagu leeyahay ma jirto. Laba reer baa furinta fadhiya. Waryaa, qori lamaad baxsan, rasaas lamaad baxsan, lacag lamaad baxsan, gaari lamaad baxsan, waxba umaad tarin. Sababta Awdal State aad ugu dhex qarsanaysaa maxay tahay? Ragga weliba qurbaha joogaan la hadlaya, naagaha qurbaha joogaan la hadlaya, sababta aad ugu dhex qarsanaysiin maxay tahay? Sababta aad ugu dhex sidatiin maxay tahay? Sababta aad maxay haytay ugu soo marmarsiyoonaysaan maxay tahay? Ninkii raba inuu isagu wax gooniya diido, annagu buug baanu diidanayn dhulkeena lagu qaadanayn oo ku qornayd ilaa maxay haytay ay ku qornayd maxay haytay Lughaya, ilaa iyo maxay haytay Bulaxaar ay ku qornayd, ilaa iyo maxay tay Saylac ay ku qoran tahay. Dhulka awowga lagu qaadanayaan diidnay. Calanka maanu dagaalamayn waryaa, calan maan wadan waryaa, laakiin calan Awdal State baa ayaa maxay tahay ku dhex gabanaynaa. No, kaama yeelin, qaadana maayo, kaamana yeelin. Maalinta dhulkayga aan xoraysto ayaan ama Awdal noqon ama Somaliland noqon. Anuu hadda calan maxay tahay Somalilandna ma sito, ku maxay tahay Awdal Statena ma sito. Maalinta aan dhulkayga anigu aan soo dhacsado ayaan haddaan doono Iraaq ka xidhaya, Iraaq baan ka xidhaya haddaan doono. Soo ima maqlaysaan? Laakiin Awdal State baan kula soo gabanaynaa. Maalin kasta calan baan sidanaynaa. Dadka iyaga calan haduudsiina dhiigooga. Ciyaal baa u dhintay, ciyaal baa dhaawaca, qaar baa dhakhtarada u yaala. $10 waryaa ma daweysaan.
Dadkan Awdal State ka sheekaynaya, $10 ma daweysaan waryaa. Ciyaalka dhakhtarka yaalla koob caanaa uma shubtaan waryaa, koob caanaa uma shubtaan. Calan la isku soo sawiro iyo TikTok calan la saarta iyo Facebook calan laga sheekeeya, no, ma noqonayso reer. Reer ma noqonayso walaal. Run baan idiin sheegaya. Bahabar Celi baa keligood furinta fadhiye, ma calankiina u dagaalamayaan mise dhulkooda u dagaalamayaan? Reer Dudub baa keligood furinta fadhiye, ma calankiinay u dagaalamayaan mise waxay u dagaalamayaan waryaaheen, maxay haytay, dhulkooga u dagaalamayaan? Ragga dhulkooga, reerkii doonaya inuu Awdal State noqdo ama qofkii doonaya ama ninkii qurba jooga, waxaad samaynaysaa walaal, adaa tiim samaysanaya, adaa hubaysanaya walaal. Walaal, may maqli? Qofkii Awdal State raba adaa hubaysanaysa oo calan ma rabtid loo dhinto. Waxaad samaysanaysaa, waad ishubaynaysaa, waad dhinacaagaas ka dagaalamaysaa, waad ismuujinaysaa. Laakiin annagu dhulkayaga dadkii kusoo duulay baan doonayna inaan la xisaabtanno. Markaanu halkaa la soo xisaabtanno, waxaan doonaynaa dadkii lagu dilay Boorama, sababtii lagu dilay, inaanu Somaliland la xisaabtanno. Marka waxaad samaysaan wax calana oo lagula dhex dhuuman kara dhiigga ciyaalka ma jirto walaal. Kii doonayo inankiinaad soo diri, adaa diriya soo xidhan, adigaa maxay haytay gaari soo kaxaysan, adaa dagaalama walaal. Ilmo yar yar usoo dhiibi maysaan. Maalin kasta kiyo gidaar suraya calan lagu dili maayo walaal. Oo dadka qurbaha joogaan la hadlaya, Gadabursiga ah ee naagaha iyo nimanka ee Awdal State ka sheekeeya, run baa la isku sheegayaa. Nin keliya oo intuu soo galay maanta fursad baad haysateen. Dadka Awdal State ka shaqaystow walaal, ama ku shaqaystow ama ka sheekeeyow walaal, maalintii dagaalku socday fursad baad haysateene, markay ciyaalku warafka ku dagaalamayeen miyaad keensataan rag dagaalama oo ragga ka hortaga? Miyaad keensataan? Fursad baad haysateen maalintaa waryaaraheen. Ragga Awdal State ka sheekeeyow, miyaad keensatid bahla maxay ti bika miyaad kala hortagtid? Maad samaysatid? Intay ciyaalku warafka ku dhimanayeen miyaad keensatid? Ninka maanta doonaya inuu maanta maxay tay ciyaalka calan ku hoos qariyo, walaa laguma hoos qarinayo. Waanu xisaabtami Somaliland. Somaliland waanu soo noqon. Waxaan rabana way yeeli. Hadday yeeli wado, laba reeroo isgarab yaalaan noqonaynaa, laba reeroo isgarab yaalaan noqonaynaa. Waxaan doonaya hadday diido, waanay ku khasban tahay waxaan doonayo. Laakiin ninka doonaya inuu Boorama calan ka joojiyo, ciyaalkaaga u yeedh walaal. Qurbahaad ku raaxaysanaysiin. Ilmo yaroo 15 jira oo hooyadiisay rafaad kusoo korisay baad doonaysaan inaad maxay ay iska hormarisaan. Waryaa, nin kasta oo qurba jooga ciyaalkiisa qurbahay u joogaan, walaalihii qurbahay u joogaan, naag kasta ilmaheedu qurbuhu u joogaa, naag walba qurbuhu ku noolyahay ilmaheedu. Markaasay doonaysaa inay yaro Boorama joogo inay waraf maxay tay ay u dhiibto. Maxay tay warafka walaal? Dhul baa lagu soo ridayay, laguma soo ridin calan walaal. Laakiin maalintaa fursad baad haysateen. Awdal State, may maqlaysin qalbi? Maalintaa ciyaalku warafka ku dagaalamayeen fursad baad haysateen. Haddaad ciyaalka usoo gurman lahaydeen, ciyaalka maad usoo gurmataan? Kuwa wax dhigta miyaydaan ahayn? Kuwa wax samaysta miyaydaan ahayn? Kuwa maxay haytay wax meelu yaalla miyaydaan ahayn? Kuwa wax urursada miyaydaan ahayn? Kuwa naftooda iyo reerkooga wax u qabanaya miyaydaan ahayn? Waxba miyaydaan idinku haysan? Ma faqri baa tihiin? Ma ciyaalka Boora baad ku dabagabanaysiin walaal? Dadka Awdal State ka sheekeeya, ma dad fakriyaa tihiin? Midaan waxba haysan? Waxaad samaysaan ciyaa usoo dhiibta, dad usoo dhiibto, intaad koox samaysataan la dagaalama. Day wax idinka yihiin. Run baan idiin sheegayaa, naag kasta iyo nin kastow, ciyaalkaa ereer xaqiisa lama duudsiin karo. Ciyaalka iyaga dhintay weli maanu iloobin, kamaanu seexan. Odayaasha ishaan ku haynaa, siyaasiyiinta ishaan ku haynaa, cid kasta wax kale lama aamusni, anu wax kasta lama aamusni. Odayaasha ishaan ku haynaa, maxay tahay odaya, siyaasiyiinta ishaan ku haynaa, qof kasta oo dhaqaaqa ishaan ku haynaa. Waxaan noo qalmin odayga la yimaadana sidii kuwii maanta la garaacay ayaa la garaacaya. Reer Maxamed waan u mahad celinaya maanta inay odaygii ina lacag doon iyo odaygii maxay haytay halkaa isku soo urursaday, Abshir iyo taajariya halkaa kusoo shiray ee doonayay Gadabuursi inay dhabarka ka jabiyaan, Gadabuursi inay dhabarka ka jabiyaan. Odayaashii doonayay inay garaacaan reer Maxamed way ku mahadsan yihiin, because waayo tolkood bay la dareen yihiin, tolkood bay la dareen yihiin reer Maxamed inay maanta garaacaan Oy dilaan odayaashii doonayna Somaliland u niikiyaan. Xilli Somaliland loo niikiyo, xilli Somaliland loo kala duso, xilli Somaliland loo kala sheekeeyo, xilli Somaliland loo kala badiyo ma joogno. Waxbana nagama gelin. Xilli loo kala niikiyo ma joogno. Xilli Somaliland la kala boobana anagu ma joogno maanta. Waxaana hor taalla Somalilandta la sheegayo ee ka sheekaynaysa hub ha la dhigo. Xisaab weyn baa noo taala, xisaab weyn baa u taala Somaliland iyo Gadabuursi hor taala. Somaliland.